Haddaynu soo qaadano buugaaga la yidhaahdo Cibaarooyinka Qarniga iyo Ciddaad Jecesha Inaad Ku Dayato, inta badan taariikhdaad ku horreysiinaysaa iyo muhiimadda ay u leedahay nolosha. Bal noo faahfaahi taariikhdu bulshada ama waddan muhiimad inta leeg ba u leedahay taariikhdu.
Taariikhdu waxa weeyaan waxay culimada cilmiga bulshada darsay ku mathaalaan inay tahay tooshka lagu iftiinsado wadada mustaqbalka. Yani waxa weeyaan wadadu mustaqbalka waxa weeyaan waa wado madow oo boholo badan oo ay wadiiqooyin badan ka baydhaan oo quruumo hore mareen oo quruumaha hore qaarna ku faa'iideen qaarna ku khasaareen. Marka haddii aanad toosh haddaanad qaadanin waayo aragnimada, wadadaa waad ka lumaysaa oo bulshadaad waxay noqonaysaa bulsho waddadii ka luntoo. Lumistu waxa weeyaan dhaqan xun bay qaadanayaan oo quruun hore ku jabtay. Waxaana la yidhahdaa taariikhdu iyada isa soo celiso, history repeats itself bay gaaladu yidhaha. Waxay isu soo celisaa, Qur-aankuna iyo diinteennuna sidaas si lamidun bay u sheegeen: walan tajid lisunnati illahi tabdiilan walan tajid lisunnati illahi taxwiilan bu Ilahay yidhi. Afalaa yanduru ila alardi, afalaa yanduruuna ila, miyaydan eegaynin raadadkii kuwii idinka horreeyey? Haddii aad raadadkaa eegtaan, Ilaahay sunnihiisu isma bedelo lamana baydhsiiyo weeye macnaheedu. Sidii kuwii hore waxay ka gaadheen unbaad ka gaadhaysaa. Marka way soo celinaysaa wey. Wax walba oo aad samaynayso quruun baa hore u samaysay. Haddaad adigu samaysay, taarikhdi baa dib usoo noqotay, wixii kuwa ku dhacay baa kugu dhacay. Marka tusaale ahaan imika anigu wax ugu badan ee maskaxdaydu ay ku urursan tahay waxa weeyaan wixii 60kii ka dambeeyey Somaliland, wixii ku dhacay 60kii iyo wixii inagu dhacay inay dib usoo noqon ayaa horta aan concentrate garaya, sababto ah dee waxa annaga igu dhacayaan cid walbay ku dhacayaan. Marka sidii 60kii eeg, 60kii bulshadeenu ma bulsho da-weyn maaha, waa bulsho da-yar oo iminka 700 800 sana bulshadeena qiyaasta gebigeeduba ay jiritaankeeda cimrigeedu yahay inta Somaliland dadka ku nool iminka. Marka taariikho iyo ilbaxnimooyin hore iyo malaha wax badan oo waaweyn oo meel laga refer garayo aan halkaan ku yar nasto. Marka laakiin wixii 60kii iyo gumaystihii intiisii ayaa ubucdu taariikhdaynu ku jirtaa. Marka taariikhdaasi 60kii dowlad baynu noqonay, Afrika oo dhan waa laga kacay, ayakatashiga, cahdiga ayakatashiga qurumaha la yidhaha. Innagu ayakatashigeennii waxaynu nihi walaalaheena aynu tagno, meel baynu tagnay, meeshii waa dhib baa inaga soo gaadhay. Ilaa imikana meeshii taga ayaa dunidao dhan leedahay. Dabeedna Ilaahayna wuxuu yidhi mu'minka god laba goor lagama qaniino. Marka yani waxaan ka wadaa taariikhda marka iyada aysa soo celiso, si aan isu soo celin taariikhdii xumayd ayaa taariikhda toos.
Waa hadalkaas waa xadiis baan umanaya, aayad Ilaahay ma waa Ha, xadiis weeyaan.
Waa xadiis. Waa xadiis haddee. Taariikhdu maxay ahayd? Mu'minka laba goor lagama wada qaniino.
god lama Waa xadiis.
Marka yani waxaan ka wadaa in aan marka wixii taariikhda waa toosh kii lagu iftiisanayo waddada mustaqbalka aad marayso.
Marka taariikhdu waa sida noocaas aad u sheegtay. Cibaarooyinka qarniga iyo ciddaad jeceshahay inaad ku dayatid baa tiri. Liis baad tahay dad lagu dayan karo oo qof walba ka soo qaatay nolosha meel ka midoo lagaga dayan karo. Bal noo dulmar dadkaas aad ka sheegaysay iyo qof walba wax lagaga dayan karo.
Horta
Matalan asxaabtii oo kale waad soo qaadatay, muslimiinta waad soo qaadatay iyo qayb ahaan kale, culamadaad soo qaadatay, abwaanada, dhalinyarta, qayb walba waxbaad ka soo qaadatay.
Waad mahadsan tahay. Waa runta.
Ha noo dulmar.
Waxa weeyaan horta cibaarooyinkii qarniga 100kii sano wixii inagu dhacay lagu cibro qaadan kara weeyaan macnaheedu, iyo cidda aad jeceshay inaad ku dayatid, iyo bal 100kaa sana wixii dadkii ku jiray cidda wax wanaagsan qabatay lagu dayan karayo inaan dadkeena usoo bandhigo. Marka dee markaad dad ummad guud ka hadlayso, dee ummad inagu ummad baynu ka mid ummadda Islaamka la yidhahdo. Marka ummadda Islaamka la yidhahdo ayaan xaggeedii dib ugu noqday, dabeedna asxaabtii Nebi Maxamed iyo siday tarbiyadoodu ahayd ayaan in general ka dhigay. Marka mid mid baan usoo qaato Cumar bin Khataab xagga cadaaladda in lagaga dayan karaan kasoo qaato Cumar bin Khataab oo cadaaladiisii iyo dabadeedna tusaale ahaan faras maalin iibsaday, faraskii ninkii ku yidhi faraskii uu asagoo malaha iska tijaabin oo dhaqaajay ayuu lacagtii bixiyo, uu isoo kaxay ku yidhi ninkii uu faras isaga la socday khaadinkiisa. Markii uu gurigii tegey ayuu arkay faraskii inuu faras dhutiyaya yahay. Dabeedna ninkii buu kusoo noqday, wuxuu yidhi war dee faras dhutiyaad iga iibsay, war dee soo indhagii saylada wada joognay buu yidhi. Marka faras miseen maxkamadda isla tegey hadda isagoo amiir almu'miniina. Markay maxkamadda isla tageen, amiirkii mu'miniintu xaakimkii wuxuu xukumay in Cumarow sayladii ma joogtay? Haa. Farasku ma taagnaa? Haa. Ninkani faraska iska eeg ma ku yidhi? Haa. Ma iibsatay? Haa. Adaa faras kale buu ku yidhi. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi war heedhe, nin caadilaa tahay, horta waad xukuntay, waa saxsanta, laakiin qolo adag baa jirto, Sham Ciraaq baan ku geynayaa buu yidhi dadka.
Qolada aad kala xukun tiri kuwa dad dhib badan baa jire, halkeena way iska ladan tahay.
Hey. Hey.
Marka xagga deeqsinimada, xagga cadaalad Cumar bin Khadaab baan dhowr qodob ka soo qaatay. Xagga deeqsinimadana Cabdiraxmaan bin Cawf nin la odhan jiray.
Saxaabiga.
Asxaabi buu ahaa, dee nin la yaab leh. Ninkii Maka markii la Madiine markay tageen nebiga ku yidhi buu ahaa, nin buu la walaaleeyey, waa kii la walaaleynayay asxaabta. Markaasuu ku yidhi ninkii lala walaaleeyay yidhi, wax kale aniga ganacsigaan aqaanaaye, suuqa i bar meelaha wax lagu iibsado. Sidii bug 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 adu ninkaas dee wuxuu noqday nin siduu wax u bixinayo dee qof bini aadan oo laga sheekayn karo ma aha. Marka inaanay wax bixintu xoolahoo la bixiyo aanay yarayn xoolihii, dad biniaadamka xoolaha way jecel yihiin, in wax la bixintu xoolaha aanay yarayn ayaa Cusmaan bin Cawf laga bartay.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf laga bartay. Cusmaan bin Cawf laftiisuna nin dee saasoo kale buu ahaa, isna waa qabeen oo wax bixiyu ahaa. Xagga maxay ahayd dadkeena deeqsinimada way jirtaa, ragga aan isiri mataal way, laakiin dadku aad uma wada garanayaan. Nin baa waxaa jiray la odhan jiray baa la yidhi waddada u istaagi jiray markuu marti waayo gurigiisa, martida waddada marayso inuu habeenka maalintaa wax siiyo ayuu baadi dooni jiray. Xagga gabayada iyo suugaanta hal abuurka abwaan baan waxaan kasoo qaatay Hadraawi, kudayshadii baan wada hadlay. Hadraawi baan kasoo qaato. Hadraawi gabaygiisa Gudgud in la yidhaahdo, horta nin kastoo dhalinyara waxaan kula talin inuu horta marka hore gabayga la yidhahdo Daalala inuu dhageysto ee Hadraawi leeyahy. Waa xagga halganka. Ninkii aan gabayga Daalala dhegeysan Hadraawina ma fahmayo, halgankiina ma fahmayo, wixii nagu dhacayna ma fahmayo. Dabeedna markaad taa akhrintida dhuuxdid gabayga waxa ubucdiisa Hadraawi haddana ay ku jirto nidaamkan dawliga iyo waxaanaynu doonaynana Gudgudu ku guda jiraa, gabayga Gudguda la yidhahdo. Marka yani dowladnimadoo dhan buu kaga sheekaynaya. Marka Hadraawi maskaxdiisa waxaan ku qiyaasay dadku hadday macdan ahaan lahayn Hadraawi diamond buu noqon lahaaban. Xagga wax soo saarka iyo waxqabadka horumarka, yani waxaan soo qaatay ninkii la yidhahdo Sheekh Maxamed Raage, Ceel Bardaale mashruuca la yidhahda sameeyey. Yani haddaad tagtid waxaad odhanaysaa meeshu ma webiba janaalaad joogtaa, magaalo janaala oran jira, kanaala yar yar oo laga tallaabsan jiray. Waxaa wuxuu ku sameeyey habkan gravitationka ayuu ku sameeyey, oo waxaa tagay meesha la yidhahdo Qabri Baxar, beeraha ku yaalla. Markaad tagtid waxaad soconaysaa meeshii ma webi maa mara, webina ma mara dee, meeshii waa buuro dhexdood.
Marka isaga gacanta ku qabtay marka.
Gacantiisa iyo maskaxdiisa. Markaas waa ninkan maskaxdiisa weyneyda. Waxaa kaloon kasoo qaatay qoladii Jaamacadda Camuud aasaastay, ilaan waxaa la doonaya wax dadka wax taraya. Raggii Jaamacadda Camuud aasaasay inagoo qarba qarba ahoo saad ogeed xaaladdaad ogeed ku jirto, oo ardaydii secondaryada kasoo baxdayna markaa bilow yihiin 98, 97, 99. Dee nimankii intay hindiseen Jaamacadda Camuud inay ka dhigaan jaamacad ardayda Hargeysa iyo dadka Somaliland o dhan iyo isugu yimaadaan Geeska Afrika, 6000 waxaa yaala, 20,000 oo buug baa lagu yidhi, 20,000 oo buug ayaa librarigeeda yaala. Yani marka waxa weeyaan resource center maanta ka weyn Somaliland Jaamacadda Camuuda ma jirto. Marka dee raggii Ha, culimada waxaan usoo qaatay.
Culimadana waad soo qaadatay iyaga. Xagga tacliintay ahayd.
Xagga diinta. Waa tan culimada iskhilaafsan.
Ha, culamada ha.
Culimada waa tan iskhilaafsanay loo kala qaybiyay kuwii hore iyo kuwii dambe. Marka inay labaduba faa'iido lahaayeen ayaan halkan kusoo qaatay. Yani waxaa la culimadii waxaan anu doonayay in kuwii horena aan la dacayadeyn, way wanaagsanaayeen oo waxbay qabteen. Sheekh Yuusuf Kownayn raggi rag ahaatee, Cabdiraxmaan Saylici raggi rag ahaatee, Sheekh Madar raggi rag ahaatee. Waxa weeyaan kuwii hore haddii la dhaliilo kuwana waa la dhaliili de. Ilan waxa weeyaan idinkuna haddii marka anigu waxaan kasoo qaatay nin baa nin sheekh, nin baa quruun buu tuulo yar buu sheekh u ahaa. Qur-aankana wuxuu ka yaqaanay cama yatasaaluna xataa muu aqoon, cabasa cabasa. Dabeedna wuxuu yidhi cilmi baan doonanayaa, magaaladii buu ka tegey. Marka malaha dhexda sii marayo ayuu waagi hore de waa cahdigii fiqigaa la yidhahyo, waa cahdigii dadka salaad bun la bari jiray, salaadii soonka mooyaane cilmi kale lama bari karayn dadka xilligaa. Ayuu wuxuu nin sheekhu arko, ninkii baa ku yidhi qur-aanka maxaa tagta? Markaasuu cabasa watawallaa buu Ilaahay ku daray buu yidhi. Dee cabasa keliya mayn ahayn. Intii buu la soo noqday tuuladii. Markuu yimid buu wuxuu arkay tuuladii nin sheekha yimid oo dadkiiba sii rigaysay, sanad buu maqnaa. Markaasaa sheekheenii baa yimid, kaali aan soo dhaweynaa la yidhi, oo sheekhii baa kor loogu kaco, waa la boodboodo, sheekhii baa wacdigii bilaabay, dadkiina way taagan yihiin. Nin kale cilmiga badnaa cusbaana wuu yimid, dee waxdadka ahaa culimadii nooc dambe ahaa dee, oo dee dadkiiba qur-aanka markaa isagu markaa ku duxi islahaa. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, cama ayuu cabasa ayuu Ilaahay yidhi, cabase kumuu ekayne watawallana wuu ku daray buu yidhi. Dabada wuu dhacayba qiradii.
Labada kelmadood Ilahay ma hadalkiisa ka maqlay ayuu la dhacay. Dabeedna kii cilmiga badnaabaa dhici waayey dee. Dee nink waxba muu sheegin buu dee. Markaasay yidhaaheen, ma sheekha iyagii baad leedahay waxba muu sheegin? Kii bay halkii ku dileen oo dee yidhaaheen, maxaad sheekha iyaga markuu intaa sheegay aad adiguna u qiiroon weyda, adigaan hagaagsanayn? Haddaba wuu hagaagsan yahay isaguna. Marka waxaan ka waday culimadeena iminka Sheekh Dirir iyo ragga maxay ahayd, Mustafa ayaan kasoo qaatay, Mustafa Xaaji Aadan Siiri iyo raggaasaan kasoo qaatay. Af shan lix nin baan magacaabay. Shantaa lixdaa nin waxay ahayd markii Hargeysa 97-kii iyo 98-kii, 95-kii iyo dee diinta markii lagu soo noqday Hargeysa, in halkii laga bilaabaa la doonay wixii hore aynu ku qaribanay oo raggii dee ka joojiyey dadka ee dhalinyarada u horseeday in maarata xagga masaajidada la tago ayay ahaayeen, oo mid siiradii akhriyay iyo mid cajalada soo duubo oo cilmi guud oo falsafiya ka hadlo, Sheekh Mustafa Aadan Siirna xagga siiradu qaabilsan, Sheekh Dirna tafsiirkii masaajidkaaba loo fadhiisiyo, dee isaga wax idaacadda ka wada shaqayn jiray.
Waan gartay.
Marka yacni waxa weeyaan hanuunkay halkaa dee dadkii marka way jiheeyeen, jihaynta ay dadka jiheeyeen dee waa loo baahan yahayoo iyaguna toodii ninba kaalin buu buuxinaya.
Waana lagu dayan karaa.
Waana lagu dayan karaa, waa in lagu dayan.
Qofku isagoo iyagoo kale noqon karaa.
Waa in lagu daydaba weeye.
Waa saas wey.
Ha.
Waxaa kalood ka hadashay bugaaga, haddaan sii dhex galo, waxaad ku macnaysay shay baa tiri yar oo muhiimaduu lahaa ama qiimuhu lahaa in ka weyn la siiyey, oo waxyaaba badan baad soo qaadatay. Bal taa noo fasir, maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka akhriyey markaan jaamacadda dhigan jiray ayaan Newsweektan akhriyi jiray, Timeska iyo Xamar de imika Hargeysa ma yimaadaane, way iman jireen. Marka waxa they lean too much about too little title la yidhahdaan arkay. Titlekii baan akhriyey. Waxaa gudaha kusii jira niman hooligans la odhan jiro. Marka ciyaarta kubadda la joogo taageerayaal bay ahaan jireen, taageerayaal Ingiriisa ayay ahaayeen iyo Talyaaniga, laba kooxood bay kala taageeri jireen. Marka kubadda la ciyaarayo labada kooxood taageerayaasha isdili jiray. Dabeedna nin baa wuxuu yidhi, taageeranimada waxay ka barteen intay ahayd in ka badan. Marka anigu waan dabaqa, marka waxaan idhi dadka Somaliland haddaba marka qofka hadduu wixii cilmiga shaygu meeshuu kaga jiro nolosha intuu ahaa in ka badan haddaad ka baratid, adaa loser de, adaa khasaaraya de. Marka tusaale ahaan qabyaaladoo kale aan kasoo qaatay. Marka innagu qabyaaladii ay qabiilnimada Ilahay baa sameeyey.
Qabiilka.
Laakiin qabyaaladdu waa wax ka duwan ee xasho weeye maogta iyo qabyaaladdu in lagu waa taageeranimadii qabiilka oo la gaarsiiyey in lagu dilo dadki. Marka intay ahayd in ka badan ayaan ka baranay baan idhi, oo dee wax faa'iida ana ma keenayso haddii gaari yaroo xaajiyada adoo wato aada markabku wuxuu qaadayi doonto inaad saartid, dee ma qaadayso. Qabiilku wuxuu qaadi karaa wax yar oo dhismaha meeshu kaga jiro waxaan ka ahayn in la saaro ayaa inaga aan ku talagalnay oo wax walba isagii lagu cabiro. Dabeedna waxaan lahaa dee halkaa inaga ku khasaarayna intuu ahaa in aan ku joojino. Waxbu dowladnimada waa lagu dhisi karaa, waa asaas, laakiin ma aha isagii haddana xukunkii ma wadi kara dee, oo ma ahaanayo dee isagii un in isagoo keliya u noqdo mootooga la raacayo.
Qabyaaladii.
Ha, qabyaalada.
Maxaad tusaale usoo qaadan kartaa markaa? Tusaale ahaan shayga la buunbuuniyey ee intiisa in ka badan la bartay dhibtuu keenayo, bal tusaale soo qaad.
Dee taa horta waxaan tusaale soo qaadanayaa
Khasaaraha uu keeni kara dee.
Dee xaajiyad yar oo imika waxaan ku yidhi ama taxi haddaad saartid, maxay ahayd, gaari 24 tana maxay ahayd wixii uu qaadi lahaa, dee taxigu gebigiis wuu burburayaaba dee. Marka waxaan ka wadaa wixii aynu haysanay, waxyaalaha aynu haysano, shay walba intuu goynayo aynu ku dayno oo yacni dee ma aha eeg bahalkan buufimaha la yidhahdo kale, haddii markuu yar marka uu haddii buufimo baabuurba buufimayaal badan baabuur la saaro oo baabuurka buufimihii ay buuxiyaan oo dee ilaa guudka ilaa Iyagoo la buufiyey oo dee ilaa guudka ilaa dusha ilaa xagga hoose laga saaro oo ay dabeedna baabuurkii dhaqaaqo, buufimihii ma soo kordhin, wuu meeshii wuu buuxiyey, laakiin muu soo kordhin dee faa'iido cusub.
Iyagoo la buufiyey. Iyo culays toona.
Iyo culays toona muu soo kordhin.
Hey.